Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waa idin salaam meel kasta ay joogtiin. Kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maanta meeshaan waa ujeedin, waxaa noo yaala geed hilbo ay ka dhaceyso, maasha Allah ah. Waxaa la rabaa si inaba aan caadi ahayn in loo suubiyo, biyo badan aanan lagu karinin. Hadda isagale laysku kariyo, insha Allah. Walaalahey, inta hore noola joogta aada iyo aada u mahadsantihiin. Inta maanta nagu cusub, waxaan kaa codsanaynaa like inaa noo saartid, subscribe-ka noogu dartid, gambaleelka daaratid, si video kasta cusub soo dhaco kugu soo dhaco, insha Allah. Inta waxaa ku shubanay 3 qaado meelahaas oo waaweyn oo subag ah. Basal yar yar aan usoo goosana, xabadna waa ku darsana. Waxaan rabnaa haddii sanuunada inay xaafa shanaad, xaafad shanaad kasoo carafto. Ciyaar mood caana booraha. Maanta waxaa la rabaa geed bariis ah, marti aan u imaaneysee, geed bariis ah in laga soo saaro, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago. Walaalay, soo dhawaada meel kasta ay joogtiin. Haddii walaaqdo walaaq ma joojinay, ma joojinayso. Carafta kasoo baxayso basashii iyo badharka markii laysku daray, maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaba caadi ma aha. Haddana waxaan ku darayaa balsamic glaze. Waa maxaa la dhahaa, qal camal dhadhanaan yar uu leeyahay iyo meel dheer oo macaan ah, laakiin dhanaankiisa dhanaan ah u macaansanaysid waaye, maasha Allah. Soo dhawaada walaalahay, meel kasta aa joogtiin, soo dhawaada, maasha Allah. Haddana hilibkaa ku darsanahaynaa, waa ujeediin walaalahay. Waxaa la rabaa hilibkaneeta inuu biyo dhala ma la rabo, in la qalajiyo horta, la shiilo. Dhadhanaankaasiita iyo sanuunada iyo subaga iyo adduunyada lafta inay ka gashaa la rabaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, hilib le si loo jeceliyo winter markuu bilaawdo yaa waa la geedka waa la jaqiiqinaya. Ku dhahay jaqiiqinaya winter markuu soo gala, idinka hilib la iga suga yaa. Shib iska dheh waay, waa la isku kululeynaa abaa, dheeldheel ma ah. Qabow yaa ku dhimanaya meeshaan, feeraha ka galaa qabow. Waxaan ku dhahay geed hilib marna maraq ka dhiga, marna shiil, marna biyo ku kari, marna ovenka geli. Haddana glazekaa korka uga shubaya balsamic glaze. Waxaa la rabaa geed gaduudan oo faraha lays goosto. Maanta bariiskaneyta waxaan ku dhahay shib iska dheh aa ka dhacda geedka macaan badana yaa. Videoganeyta waxaa waaye bariiska markii la cuno kadib aa soo geliya, mashquula ahaa mogtahe. Marti haddii kuu joogto inaba caadi ma ahe inaa maamushid, soo ma ah? Maasha Allah, hilibkaas usoo shiilma waa ujeedin, gaduudkaas usoo noqona. Waxaa la rabaa geed meeshaasna waa ujeedin, waa idiid inaa idin tuso kaas basashi, sanuunada, subaga, adduunka. Waxaan ku dheh kaale shib shib iska dheh aa meesha jirto. Wixii fool bilaa iska fiiri. Soo dhawaada walaalahay, gacmo furan, qalbi furan, cunto yaroo fudud, macaan, indhaha u roon, qalbiga u roon, carabka, meel kasta, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaa cusbadeena wax yar ah. Waxaa la rabaa cusbada dhadhanaanka lafta inay ka gasho. Haddana waa liimada qalalan iyo filfil isku jirto, maasha Allah. Haddana lama horaankii hee yaa waay kaas Dhadhan Xawaash, maasha Allah. Intaas markii la iskugu daro oo badharkii iyo basashan uu sii horeyso, wax laga sheega male, wallaahi bilaa xaaladda, maasha Allah. Walaala, hilibka saana usoo gaduudinayaa. Ma rabi, ma daboolaaye, marna ma daboolaaye ilaa uu sidaan rabay iiga shiilmo. Hadduu soo shiilmo almost dan waaye. Waxaa la suubinayaa hee walaaqle maa la wadaa kasoo yaruu soo shiilmo. Markuu soo shiilmo, hoos kasoo shiilma, walaaqaya. Markas ma la iska walaaqo, walaaqida cilmigaa ku jirto, cilmigaa ka hooseyso, maasha Allah. Waa kan hilibka saanuu soo noqday, maasha Allah. Asoo karina waxaa is dhehaysaa ama iska cuntaaba keligiis yaa weligeed ha iska ceyriin ahaada, iska cunbo, maasha Allah. Waa kan walaalahey, 3 koob biyo ah, koobka wax lagu cabiro, 3 koob aa kusoo shubo. Biyo kale looma dhaweynayo.
Mala tusinayaan ku dhahay biyo kale. Maasha Allah, hal maraan sas walaaqeynaa. Waxaa la rabaa dabkaa loo gaabinaye see tahay inuu soo koro, degdeg lama rabo raashinkaneeto. Waxaa la dhahaa slow cooking ya tartiib iir, waa la iirinaa hilibkaneeto tartiib, aqligiisa kusoo koraa, kaskiisa ma maqasheen wuu kusoo koraya. Maasha Allah, waxyar heel aan ku darsanaynaa. Shabiskadha xaafadda maxaa karinaysaa in la dhahaa la rabaa, maxaa karinaysaa xaafadda dhan ay isqabsata, building sarta dhan ay isqabsata, waaba isqabsata, mar hore isqabsata. Xagga marka laga soo socdaa laga soo carfinaa. Maasha Allah, 40 daqiiqo kadib waa usoo noqday, saana usoo noqday. Hilibka wuu soo karay. Saddex meel marka loo qeybiyey laba mar way, laba meel way kartay. Kanoo kale haddii la jaf la siinaa waa ku fiican yahay. Dhacaankaaseytaan ka baxsanaa hadda. Dhacaankaaseyt maxaa uga baxsanaa? Bariiskan karin doono inaan ku dhanaansadaa rabaa. Dhanaan uma dhinno, si fiican usoo karay. Kis yar laba qaada camal aan ku reebanaa, kaas la ku shiilayaa hilibkana si inaba aan caadi ahayn loo guduudinaa, waxyaalo kale lagu dardaraa insha Allah. Walaalahay, ila socda, ha iga fogaanina. Waxaan ku dhahay cuntada marba dhinac oga imaaw adi, marba dhinac. Waxaan ku dhahay mar si kale u kari, mar sidaan u kari, adile aqligaa la isticmaal yaa. Maasha Allah, maanta saana u karinaya. Sida u karinaya waxaan dhahay markaan ogaaday, waxaan dhahay walaalaha inaa la wadaagtid waa walaalahay, waana idinla wadaagay. Kistaas yar saddexda qaada camal aan ku reebtay insha Allah, maadaama dhadhanaankii dhan aan ka miiray oo ka bixiyey wixii dhanaan hore aan ugu daray. Waxaan rabaa hadda inaan dhanaan dhanaan yaryar kale ku daro insha Allah. Hilibka wuu soo karay, saa hore idinku sheegay, saddex meelood kuleel waay, maanaa suulka gelin karo, khatar iska dhigaan dhehe, laakiin farii waa jijilcnaadeen. Saddex meelood laba ma lagu soo kale, lagu soo kar, wuu soo karay hilibka haa. Marka hadda waxaa suubinaynaa dhadhanaan kale yaryara ku daraynaa. Hadda waxaan ka dhigaynaa geed laga yaabo dabka meesha ugu dambeyso, low ugu dambeyso aa la geenaa, waa la daboolaa. 40 daqiiqo kale jeg ku sii waay. Maasha Allah, alaabta kalea mar labaad haddana kusoo darsanaynaa galeyskii ahaa. Wax yar aa micno lahayn soo noogu guduuta hilibka. Waxaa la rabaa gaduud qurux badan inuu soo baxo hilibkan. Inta inaba caadi ma ahayn, hay soo xasuusina yaa maalin kasmaa hilib karin karaa yaa waaye. Maasha Allah, seasonkaasna waan ku darsaday. Seasonkaas ita dhadhan yarna u yeelaa, kalar yar oo quruxsanna wuu kusoo bixinaa seasonkaas. Walaalahay, kan digsiga cad ku sawiran yahay aa fiican, kuwa kale baarabrikoolayaal waay iyo kan oo caleenta. Insha Allah maalina idinkala soo tusinaya labadaas xabo midkood inta u dhaxeyso cirka u day waayo, especially kan digsiga cad ku sawiran yahay. Maasha Allah, qolofta aa ka fiiqaaba iiga dhexdhacda meesha kasoo bax. Xabadka le waa wax kale ma aha, hal xaba le marba markaa gedgediyo waxyar ku faniinini haya yaa. Maasha Allah, quruxdiisa iska fiir, wax fool bilaay, gaduud ma aha, orange ma aha, madow ma aha. Waa kaa hilibka mujeedin, wax yara u dhiman, wax yar, wax yarkaasna maxaa waaye? Huuris, waa la huurinaa. Waxaa suubinaynaa dabka meesha liin yaraa ku darsanaynaa. Liinta waxay caawinaya inay jilciso, dhanaan yaroo haddee shib iska dheh ee kasoo saareysa. Waa fresh lime ka aan ku bajiiqinoyaa. Iisoo dhaweeyba kaamirada, waa idinka fogeeday. Geedka si fiican u arka, geed la iga dheh yaa wax badan dhadhan xawaaj geed iyo bahal ku haysaa. Dabkaanayta waa u gaabi, meesha ugu dambaa u geeyay. Waa isku soo noqon doonaa, waa soo noqona, waana kana. Maasha Allah, suuq hoosta uga soo jagagagac, baruurta ku dhegneedaa shiilantaan ku dhahay. Iska fiiri wax fool bilaa asaga dhan wuxuu noqda haddee. Maasha Allah, maasha Allah, waa laga sheekeeye, laga sheekey uu noqday hilibka. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddana barbaroonigii basasha ku darsaneynaa, daasid waa laga daminaa kuleelka.
Dabka kasoo baxaya kuleelkiisa keli aa loo dhaafaya. Mala rabo in basasha iyo barbarooniga in lagu kariyo. Iska fiir waxa fool bilaa, maasha Allah. Walaalahay, waa noo dhamaada. Waxaa suubinaynaa, waa guranaynaa insha Allah. Saxanka loogu talagalay ayaa lagu gurayaa insha Allah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, waa soo guranay, saanu noo soo noqday. Iska fiiri waxa fool bilaa abaa. Kis yaroo bisbaaski oo qashqashkana waa lagu kordaadiyey. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waay. Haddana waxaan gelaynaa bariis kariska. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Cunto yaroo indhaha iyo carabka iyo qalbiga u roon. Digsiga ma dhaqane? Maya, digsiga ma la dhaqaa, because dhadhanaanka iyo maasha Allah nimcadii dhan salkay u taallaa salka. Hadda waxaan ku darsanaa wax yar iyo saliid. Saliid kastoo yaraa kusoo kordhisanaynaa, maxaa yeelay weelka saliidda ee ka dhamaatay wax yariisa ku jirto waa ku gororiyey, mid cusub waa furayaa. Waa ka hababac, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku dhahay bariiskaaga saliid badan yuu yeelanin, saliid la-aana yuu ahaanin. Wax maasha Allah dhadhanaankaas weligaa markaa saasoo kale hilibka u karsata, digsiga ha dhaqin, saliidda ku shub, basasha ku shub, adduunka kale korka oo geey. Waxaan ku dhahay bariiskan qalam shalam aa la dhahaa. Inta waxaan kusoo shiiday basasha, ma rabi kuuskuus inay ii ahaato. Basashi, toonti, kabsarta kusoo shiiday. Saddexdaas shay aan meeshaan waxaa ugu soo shiiday. Maxaa kaa galay? Shagayac, maasha Allah. Waxaa la rabaa adduunkaasiita dhan ma ujeediin. Yaanyana waa shiidanayaa, shiidmaysaa. Waxaan ku dhahay alaabtan dhan waa isku soo shiilaa si fiican. Muhiimadda waxaa waaye kabsarta iyo toonta iyo yaanyada inay karto, saliidda iyo iyada kala soo baxaan bariiskaaga. Haddaa rabtid bariis macaan badan inuu kuu noqdo, laakiin basasha iyo kabsarta iyo toontan ku shubaa isla markii horta bariiskaa hab ku siinaa. Waxaan ku dhahay bariiskaaga caag caag camal usoo uraa, caag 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 gubta camal maaragtaadi oo usoo uraa, usoo carfaya aan dhahay. Caraf mala dhihi kara hadduuba caag yahay, ur waaye. Marka waan soo dhaqdhaqday, maasha Allah, kusoo shubtay. Haddana waxaan ku shubayaa, hadduu Alle idmo, yaanyada ku darsanaynaa, soo shiidanaynaa. Haddana yaanyadii, saddex xabo yaanyo yaryar oo cadcadaan xigeen ahaan soo shiitay. Maya, gaduud ma la rabo, bariiska inuu gaduudta lama rabo. Maasha Allah, alaabtan saana isugu soo karaysaa, inaba caadi ma ahaan ku dhahay. Waxaaseeta dhan waxaa la rabaa saliidii iida inay kala soo baxdo. Saan markaan dhagka siino, waxaan suubinaynaa, waxaan ku dareynaa qorfa iyo waxaan ku dareynaa bay leaf insha Allah. Marka bay intaaseyto isku soo korto, waa daboolanaynaa oo isku soo noqonaynaa. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. A a a a a si isku soo baxda fiiri adi, kabsartii iyo toontii iyo basashii iyo yaanyadii iyo saliidii saasay u kala soo baxday. Alaabtaada haddaysan saas u kala soo bixin, bariiskaaseyto wuxuu noqonaa shirshiir baasuu yeelanaa. Marka weligaa basasha kari. Hadda waxaan ku darsanayaa hal qaada heel ah. Waxaa la leeyahay shib iska dhawaa. Hadda waxaan ku darsaday cusbo yar. Hadhow waan fiirinayaa haddii uu ka xum oo cusbo badan u baahan yahay kale. Bariiska waxaa fiican yahay dhanaanna ma la rabo, barabrikona lama rabo. Waxaa la rabaa geed yaro markaa afka geliso qof kasta dhibeynin. Haddana waxaan ku darsaday kabsar iyo kaamuun, xawaaji buurbuur iyo dhuudhuub aan soo tuntay oo aan soo shiitaa isku daray. Maasha Allah, waxaa la rabaa adduunya ay ka dhacaysa meesha inay kasoo baxdo. Walaalahay, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, cunto yaroo macaan. Markasta waa idin leeyahay, hanaga iloobina like inaa noo saartiin. Yaa Allah, hanaga iloobina like inaa saartiin, subscribe-kana ku dartiin intaana maanta ay ugu horeysa videogan. Walaalahay, hadda waxaan kusoo darsanayaa maraqi hadaay yaraa oo adkaa aan hilibka ka bixiyey. Waxaan rabaa adduunkan inta yaa salaam inuu noqdo. Maasha Allah, waa ujeedin subagii adduunkii saasuu isku soo noqda.
Maraq badan ma ahayn, maraq yaruu ahaa, laakiin maraq adduunyo ku fadhiyo waaye, maasha Allah. Dhadhankii maasha Allah, macaankii waa yaabaysaa. Xaaji walaaqdo wax le walaaqay, laakiin muhiim waa in la walaaqo. Waxaa la walaaqin ma macaanaanayaan, ma macaanaanayaan. Dhadhan Xawaash fikradeeda waa saas, maasha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa, walaalahey, biyihii oo noo soo dhammaadeen. That's it. Ani waxaan karinayaa 8 koob oo bariis ah. 8 koob oo bariis ah waan soo radiyey, waan dhaqay, seetahaan u dhaqay. Waa Soomaalida maxay dhahaa, faras miya, deerada kii ahaa. Waxaan ku dhahay at least 40 daqiiq meelahaasuu ii radadmanaayay. Biyo kulul aan ku dhaqay kuna radiyey. Muhiimada bariiska waa in la dhaqaa. Bariiska jawaan jawaan inuu kasoo uraa mare. Walaaley, waan dhadhamiyey, waxaan u arkay inay cusbada ku yar tahay ee zero cusbada ka tahay. Marka saa hore idinku sheegay, bariis dhadhamaya la rabaa, bariis baara bariiko lama rabo. Weligaa bariiska si fiican u dhaq, basasha iyo toontana kari, shiil. Bariiskaaseyta wuxuu ahaadabo bariis inaba aan caadi ahayn oo kusoo baxa. Walaalay, biyo way noo soo karkareen, haddana bariiskaan ku shubanaynaa insha Allah. Bariiska baasta caana miirkaaseyta kusoo shubay, biyaha dhanaan kasoo miiray, xabad biyo extra kuma jiro. Kii kale digsi ku harana gacanteeda aan isticmaalaya, biyaha oga miira, maasha Allah. Weligaa bariiska dhaq. Bariis haddaa gureysid, si kastoo dhir haddaa ugu darto uusan dhaqnayn, jawaankii lee kasoo uraayo, jawaan jawaan. Haddaa ilaa aragteen, jawaan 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 ma rabna anaga. Waxaan rabnaa waxa oo dhirta ah ku darna ka carfaysa, maasha Allah. Ha isdhihin radi hadhow dhaq. Koow dhaq, si fiican u dhaq. Markaas biyo nadiif kasoo baxo shan mar markaa dhaqdid, biyo nadiif kasoo baxaan, radi. Hadhow dhaqidkaaga ma baahna. Walaalahay, waa kaaseyta bariiska biyo kale dhan laguma daraayo, intaasuu ku karaa maadaama bariiska lasoo radiyey. Insha Allahu tacaala si fiican oo slow, ovenka hoose lama gelinaya maanta, meeshaan koraa waxaa ku dheh nasliga looga saaraa. Marka walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, bariiska saasuu noo soo koray. Muhiim waxaa ah inaa walaaqdid oo dhirta geesaha aysan ka madmadoowaanin hadhow. Saa walaaqa ma ujeediin, si khiyaano khiyaano ku jirto waa, laakiin qasinka laguma adkeenin, khafiifa looga dhigaa, waa laga dadafooyaa. Laakiin muhiim waxaa ah inaa walaaqdid oo dhirta geesaha kaa madmadoobaanin. Bariis waxaa arkay lasoo guro, markii lasoo guro geeska dhan dhexdana cadka ah, geeskana dhirti lagu daray ka madmadow. Ma rabtid bariiskaaga inuu noqdo saas, saasoo kalea la rabaa inuu noqdo, maasha Allah. Walaalihii, bariiska waa kan, wuu soo karay, laakiin waxaa u dhiman waxyar biyaa ku jiro. Biyahaasiito dabkaa loo gaabinaa, maasha Allah. Waxaa laga dhigaa wax laga yaabe, la arkin, la maqlin, la urinin, maasha Allah. Bariiska si u dhudhuuban waa ujeedin, ma jijibin, waxna ma ku dhicin. Waxaan ku dhahay walaaqna waa lagala daalay. Can you believe that? Walaaqna waa la kala daalay, maasha Allah. Hadda seasonka waxaan ka dhiganaa food coloring, maasha Allah. Food coloring meesha kor u saaran intaa laaclaaci lahaa kanaabi agyaalan dheh ku darsa, laakiin kan waa macaan yahay, dhanaan yaroo fiican uu gelinayaa, color quruxsan uu gelinaya, saa walaalay idin sheegay. Sacfraan fiican uu leeyahay. Korkaan saas uga shubanayaa bariiskaneeto, dhinacaa loo leexinayaa, dhinac maxaan ku dhahay, dhinacaa loo leexinayaa si fiican ha soo huuro. Oo isku soo noqonay, haddana waan walaaqanaynaa bariiska, la isdhexgelinaya meesha oranjigi waa ka, waa ujeedin, biyihii dhan waa kasoo dhammaadeen. Hadda waxaa waaya siyaas siyaas aloo rifaaqa loo walaaqaa. Marka lama rabo inuu jajabo, wax dhan isku darsado. Waa kaa colorka saasoo xabad jaale ah, xabad cad ah, xabad jaale diq ah, shib iska dheh.
Howsha saasaa loo wadayaa insha Allah. Walaalihii, waa kala faa'iideysanaynaa. Waxaan rajeynayaa inaan kala faa'iideysano. Bariiskan aad iyo aad iyo aad iyo aad u macaanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa laga yaabaan ku dheh, maasha Allah. Waxaasna waxaan yeelayo karidi la kariya. Hadda dhinaca u leexinaa walaalahay. Dabka yaraan saartay, dabkaaneyto waa dabka ugu weyn. Dabka yaraan saartay, meesha ugu dambeysana waan geeyay. Maanta dhan ha iska saarnaada. Hadda waqtigaas aa ka dejinaa waxay ahayd around 12, 2 meelahaasaan dadka imaanaa. 2da saacadood wuu saarnaanayaa. Hadde ma ahayaa dab holcayo, dabka meesha ugu dambeysaa lagasii dambeysiinaa, baraq isha ka siinayso walaalahey. Haddana baradhadii aan shiilanaynaa. Waa ujeedin, baradhada waa soo cusbaysiistay, cusbo color iyo waxna ma marinayay oo different color ma ka dhigayay. Maasha Allah, saasaan usoo samaystay, saasaana ku dubaya hadduu Alle idno. Ani haddaan rabo baradhada inay qarjac qarjac ii noqoto, cusbo kuma dari, laakiin markaan mariba qarjac qarjac bariisaa lagu cunaa. Geed yaroo jilicsan is haysata marka la goostane dhanaanka dhanaan lahaa rabaa insha Allah. Maasha Allah, soo dhawaada walaalahey. Hanaga iloobina like-ga, like-ga muhiimay noo tahay insha Allah. YouTube-kan kor ha loo soo qaado insha Allahu tacaala. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bariis inaba aan caadi ahayn waaye, maasha Allah. Hilibkii, bariiskii, korshubkii, shidniga sameeyoogiisa leenaga maqnaa, diyaaruu noo ahaa, laakiin insha Allah YouTube-ku kashiiraa ka raadiya shidni inaba aan caadi ahayn, aada iyo aada iyo macaan. Waxaa maqli jira haddii waran lagugu hayo hataa waxaanayta macaankooda ma jeesanaysid. Shidniga noocaas hadaa rabtid, please waxaa tagtaa YouTube-kayga, tag shidniga, insha Allah waa arkaysaa. Haddii kale linkiga idinla soo wadaagaya inta mararka qaarkood waa iloobaa intaa linkiga idinla soo wadaagaa dhaho walaalahey. Haddana qudaarta isku dardarka aheyd waa karooto, waa digir, waa galey, waa adduunyo, digir dhuudhuub, digir yariis, cagaar, waxa dhan isku jiro iyo baradhada la isku darayaa. Hadduu geed korshub ah inaba caadi la ahayn. Markuu soo karana hal maraan ka bixinaa. Sabiibkii iyo basashiiba waa ku daray. Basasha karid badan ma u baahno, sabiibkana sidoo kale hal maraa laga bixinaa. Marka maasha Allah tabaaraka araxmaan, ku dhegsto yar ha kusoo karto, way kusoo karaysaa. Basasha waxaa fiican keliya shiirka oo qarjacda inay ka ba'do, sideeda kale inay zaa-id u korto oo u jilecdo mararka qaarkooda ma fiicno, especially markii saan aa u rabtid oo baradho aa ku daraysid, wixii dhan oo isla dansan way daminay, macaanay gelinaysaa. Laakiin markii kastoo garmash garmash tahay, maaragtay, waxaa waaye qarjac yar ku jirto sidaan oo kale hadda aan ka bixiyey. Maasha Allah, sanuunadii karkii kuleelka afka urinaysa wuu ka baxay. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh. Hadda diyaari noota, waan ka baxsaneynaa dabka. Almost cuntadeena gabagabay noo tahay walaalahey. Soo dhawaada, hanaga iloobina inaa gambaleelka daaratiin, like-gana noo saartiin insha Allah, subscribe-kana hadde waa xaggiina hadduu Alla idmaayo. Aada iyo aad aada umahadsantihiin. Digirtaas kukuusan iyo maxaa la dhahaa geedkan macaan oo sabiibka ah, weligaa markaad dabka karinayso iska jir, dhaaca uu soo dhahaa, way dilaacaan, way bacbacaan, bacbac maaragta markii oo ay karaan ay kala way fuuraan, way bararaan bararaan, bac ay kugu dhahaan.
Weligaa dabka hadduu gruubka badan uu ka baxo, markaas aa ka guraysid xabad xabad ku haro, dabka iska dami oo kugu qarxanin. Yacni bash ay soo dhahaan wejiga iyo gacmaha iyo ayuu shib iska dheh. Markay kugu dhacdo lay taxadaray mogta, intaysan kugu dhicin ma taxadaraysid. Dhash kugu dhihin, maasha Allah, ilaa dhammaadka xabad laguma reebaayo. Waa fafakanooya, waa fafakanaya, ma og waxaa la fafakanay sidee. Waa ka haddaa ku helay, sug adi. Maasha Allah walaalahay, saana noogu soo baxay. Seasonkia ku daray qudaarta dhan, waa isku soo walaaqay, baradhadii, basasha, iska fiiriya wax foolbilaay. Weligaa sabiibka ha ka badinin qudaarta, sabiibka badan waxaa waaye nah maleh. Qadadeenana saanay noogu soo baxday: shidnigii, bariiskii, korshubkii, hilibka aan inaba caadi ahayn. Alaabihii kale meel kale jireen, mooskii idinma tusin, laakiin muhiimadda waxaa waaye presentationkii, hilibkii iyo bariiskii iyo shidnigii. Inta shay aan kariyey waa ka diyaar waaye. Laakiin guriga hooyo alaabtaan lagu cunaay, guriga hooyo alaabta kale dhan jiraan in la qaado, waa la qaadaya alaabtan. Walaalahay, aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin daawashadaa daawateen, waqtigaa ay geliseen inaad daawatiin. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.